Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha.
Xaafadda Soomaalida degantahay ee Islii waxaa ku taalla xarunta lagu bartay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, xaruntaasi oo lagu magacaabo Dalsan Cultural Center. Waa xarun sanad walba soo saarta arday baratay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaana wax ka weydiin xaruntaasi xilligii la aas-aasay iyo heerarkii ay soo martay iyo inta sane ay jirta xaruntaasi, aas-aasaha iyo milkiilaha xarunta Dalsan Cultural Center, Abwaan Cabdiweli Yuusuf.
Run ahaantii xaruntan Dalsan Culture Center, Dalsan waxay aasaasan tahay baan u malaynayaa adigu muddo 5 sano gaaraysa. 2018-kii bay la kowsatay. Dhalinyaro waxaa lagu aas-aasay markii horeeto tiro gaaraysay, hadba jaranjaray soo martay, lakiin Dalsan caadi markii magaceedu baxay ay hana qaaday 24 qof bay ahayd. 16 bay ku bilaabatay, 24 bay ku hana qaaday. Xarun hore xaggay ku lahayd intii badnayd, laakiin ugu badnayd xagga aanan deganayn. Muddo 6 bilood aan xarun xaggaas deganayn. Wixii muhiimaddii loo aasaasay waxay ahayd xilligaas ma jirin dhalinyaro Soomaaliyeed meel ay isugu timaado oo Soomaalinimo wax loogu baro. Ma jirin dhalinyaradu meel ay aqoontooda isku weersan, kan aqoonta lena wax ka gudbin karo, kan aan aqoonta lahaynna uu wax ka faa'iidi karo. Waxaa kaloo jirtay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ahayd xilligaasu in dad la isticmaalay ahaan jireen, ururo gaara u ololeeyay ahaan jireen, qabiilo gaara u ololeeyay ahaan jireen, wax dan guuda ma jirin. Marka sidaa darteed waxaan isu taagnay annagoo dhowra oo rag badana inaan aas-aasno bal tiimkan. Anu macallin culture baan intii muddo 6 sanaha ku jiray, laakiin markaasaan waxaan is iri bal dhalinyarada meel fudud oo si fiican looga faa'iideyn karo. Intaas ay xaruntu dhisnayd waxaa laga yaabaa sanadka ugu yar baa saddex dufcadood soo baxdaa. Waa sanadka ugu yar saddex dufcadood. Ardaygu si toosa 3 bilood ardayga xaadirka u ah ee waxbartaayey muddo 3 bilood gudahooda wax badan buu ku fahmaa. Marka kadib dadku lasii hana qaadaa, lasii jaan qaadaa, aqoontiisa usii kororta, laakiin kuma ekaado intaa markaa uu bartay, looguma ekaysiiyo. Dhaqankuna waa hiddo iyo dhaqan. Dhaqan waxaa la yidhaahdaa wixii guud ee laga wada siman yahay bulsha ay leedahay. Hidduhuna waa wax bulshadaasu astaan u ah, laga yaabaa inay ku kala tagsan yihiin, laakiin astaan bulshadaasu ay leedahay weeye. Hidduhu waxaa ka mid ah cayaarahan, waxaa ka mid ah waxa aan la halmaale dharka iyo waxa la maala. Hiddo dhaqameed baa jira oo ka mid yahay afku, oo ka mid yahay cayaaraha qayb ka mid ah sida baraamurka iyo shaxda iyo waxyaalaha la halmaala. Hiddana waa yihiin, dhaqanna waa yihiin. Dhaqanka waxaa la yidhaahdaa waa afka, waa suugaanta, waa dhaqanka iyo suugaanta iyo waxaa la yidhahdaa dharka iyo agabka. Waxaa la sii raacadee wixii markaa bulshada ay ku wada dhammaystiran tahay oon ka wada koobanahay culummo iyo caamaba.
Waxaa sidoo kale dhankiisa inoo waramay guddoomiyaha xarunta Dalsan Cultural Center, Mudane Maxamed Amiin, isagoona inooga warbixiyey xilligii uu kusoo biiray xaruntaasi iyo noocyada kala duwan ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka lagu barta xaruntaasi.
Dalsan waxay ii fududeysay run ahaantii inaan ciyaaro Soomaaliyeed oo dhan, jaan oo dhan aan wada barto, oo maanta ragga xaggii ku dhashay, dhulkii ku dhashay inaan ka ciyaaro badiyo. Waa ciyaarihii ay ayaga yaqaaneen ee ku dhasheen oo u haysteen ba ee dhulkoodii lagu dheelayey oo fagaarihii laga dheelayey, maanta aan kaga jaan badiya xaggaas markii dib loo laabto anoo qurbaha ku dhashay. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa anoo ah guddoomiye ku-xigeenka kooxda Dalsan ah. Run ahaantii markaan dhiganayay dugsi sare waxaan ku fekeri jiray, aad ugu fekeri jiray inaan helo ama aan ka shaqeeyo organisation ku shaqeyso hami Soomaaliyeed, aanan lahayn wax qabyaalad ah. Run ahaantii markaan iskuuladeeda soo dhameeyey baan kusoo biro member kasoo noqday kooxda Dalsan, membernimaan kasoo bilaabay. Ciyaaraha 370 iyo dhowr baa lagu sheegayey. Run ahaantii ma badno inta hadda aniga aan ku jirana. Waxaan isdhihi karaa weli kumaysan, weli maad ka dhargin, weli waxbaa kuu sii dhiman, inkastoo ciyaaro badan aad taqaantaa liga dhadhawo meeshan oo muusig kasta la daara aan dhinac qaban karo, laakiin weli ciyaaro badan baa iga sii maqan. Ciyaar walba deegaan bay leedahay, reer guuraagana badanaa ciyaaraha faafiyo.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii, bogayga ku taaba.
Ugu dambeyntii.
Xarunta hidaha iyo dhaqanka Dalsan Cultural Center waxa ay ka mid tahay xarumaha lagu bartay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee ku yaala xaafadda Soomaalida degantahay Islii, iyadoona ujeedka xaruntaasi loo aas-aasay ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.